Walaalayaal, waxaad ogtihiin dee dal baynu qayb ka nahay. Qadiyad xun baa waxay ka dhacday Laascaanood meesha la yidhaahdo. Dad walaala ah oo muslimiin ah oo soo magan galay halka Somaliland in la kala qaaro hooyo iyo ilmaheed, hooyo iyo wiilkeed, qoys iyo hantidii oo 30 sannadood haystay. Meelay dowladnimada ka soo gashaanu ma garanayo. Dowladnimadu dadka ma qixiso, dowladnimadu dad taajiriinaha caydh kama dhigto, dowladnimadu dad ladnaa ma xanuujiso, dowladnimadu hooyo iyo ilmaheeda ma kala kaxayso. Wixii halkaa ka dhacay diinta iyo shareecada iyo muslimnimadu ka soo horjeedo waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay dadka walaalaha ee gobollada kale ku nool, war dadka ayaan laydiin bahlagelin masaakiinta. Ka digtoonaada. Reer Boorama waxaan arkayey Ceeri Gaabo oo farriintaa qaadatay oo dadkaa saarasaan arkaye, yaan dadkaa laydiin bahlagelin. Dadkaasi waa masaakiin guryahoogii dhibaata ka soo saartay. Ilaahayna man baata shabcaana wajaara jaa'icu ilaa jambihi. Haddii ka warran adoo dheregsan jaarkaaga ay ku gaajoodaan oo dad carruurtaadiiya maatidaadiiya laga kaxeeya magaalada oo goraya cawl iyo jidka ay ku umulaan, waa laydin weydiin doonaa. Waxaan idiin sheegayaa magangelyadu waa shay weyn. Ninka magantiisa laga kaxaystaa sharaf male, karaamo male, aakhirana meel fiican kuma la. War ma dhibaatay dadkaasi ku haya inagu haya innaga? Yaan la arkin beri toole idinkoo qaarkii saxaafadda ka hadlayo taagan. Beryahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wadaa digreetooyinka joogga hoose ku duula la yidhaahdaa. Markii uu baashii qalinkiisu cadaalad darradii Daahir iyo Shamista ahayd ka dhargay, wuxuu bilaabay inuu hoos hoos u magacaabo si aan dadku aad u akhrisan dadka ay isku haybta yihiin ama isku deegaanka yihiin ee kuraasida laga dhargiyey, dadka kalena laga qadiyey. Walaalayaal, dadka idinkaa u talinaya dhallinyaradiinna, waxaa la doonayaa inaad ka talisaan arrintaasi oo go'aan cadan ka gaadhno. Waxaan idin doonayaa inaad garab istaagtaan magaalooyinkeennii xeebta albaabadaa loo soo laabay. Dadkeenni ma ganacsadaan, wax bariis ma helayaan, kulayl iyo cadeed baa iskugu biiray. Waar magaalada Boorama dadkeega ha u damqato, baadihiinna jooga, kuwa Saylac jooga u damqada, kuwa Lughaya jooga u damqada, kuwa jooga maxaa la dhahdaa Boon iyo Garbadada u damqada. Sidee loo odhan karaa sigaar ma iibin kartaan? Yaa yidhi sigaar ma iibin kartaan? Waxa weeyaan ninka u haysta xilka ummadda in lagu xoolaysto, laguma xoolaysta, intana loo shaqaynayaa habeen iyo maalin. Ka la xumeeyo inaad u doodaan laynaga doonayaa, ka la dhiba inaad difaacdaan la doonayaa, ka sadkiisa la bursaday inaan uga soo ridnaabaa lanaga doonayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxyaabaha inaga maqan haddaynu reer Boorama nahay waxaa ka mid ah hankii iyo inaynu wax doonna inaga maqan. Cidda shaqo tagtaa ee dowladdeenna u shaqo tagtaana inay calooshoodu u shaqo tageen baad mooddaa. Maalin dhoweyd waxa dhacday, waxaan ka hadlayay markiiba waxyaabahan dareemayay ee gobolka ka jira. Barasaabku xafiis ma laha baan idhi. Waa ceeb weeyaan inuu xafiis yeesho, maantana waan ku celinaynaaye waa muhiim weeye. Ninkaa barasaabkayna waa nin sharaf leh. Bilowgiiba uu sheego, wuxuu yidhi: "Reer Boorama, sidan idinma mooday inaad bilaa xafiis tihiin." Xafiisyada wasaaradu ma jiraan. Wasiirka ganacsiga een laba jeer ku celiyey, waxaan ugu celinayay inuu xafiis halkan laga dhiso. Xafiiska muxuu qabanayaa? Barjadkiisii buu helayaa, shaqaalihiisii buu helayaa, gaadhigii iyo gawaadhidiisii buu helayaa. Xafiis qurux badan oo wixiisu maaragtay isdul saaran yihiin buu noqonayaa. Taasi waan ku guulaystay oo wasiirka ganacsiga iyadoon sanadka dambe la gaadhin, sanadkani ayaa lacagtii $140,000 xafiisa ku dhisanaya. Waxa uu gobolkani tabaya waa la define karayn kari waaye, waa la sheegi kari waaye. Haddii aan halkaa aan geynayo, waan define garaynayaa wixiina aan u baahannahay. Haddii ha iga socon weydo, golaha waxaan keenayaa mooshin baan geynayaa, mooshinkaasoo ah dowladda Federaalka Somaliland. Gobol waliba iskii waa inu madaxweyne u yeeshaa, gobol waliba waa inu iskii baarlamaan u yeeshaa, gobol waliba resourcekiisa iyo dakhligiisa iyo cashuurtiisu way ku filan tahay. Haddii dowladnimo mida la waayo, waxa weeyaan taasaan idiin doonaya, waana keenaynaa insha Allah.